Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa socda wadahadallo u dhexeeya markaasi Somaliland iyo Israel, kuwaasi oo ay Israel ugu soo bandhigtay markaasi Somaliland in ay aqoonsi siinayso, sidoo kalena ay ka dalbanayso inay saldhig ciidan ay ka hesho markaasi gudaha Somaliland. Waxaa markaasi warbixintan lagu daabacay wargeyska Almajalla ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale ka shaqeynaya dhowr dowladood arrinka markaasi ama heshiiska inuu dhaco. Waxaan eegi doonaa markaasi hawshan iyo halka ay wax marayaan iyo guud ahaan markaasi Somaliland waxay ka leedahay arrinkaasi iyo meelaha lagu wada hadlayo iyo sidoo kale wadamada dhexdhexaadinaya ama arrinkaasi ka shaqeynaya. Xogihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu daabacay wargeyskaasi ayaan eegi doonaa oo aada uga hadla markaa arrimaha Bariga Dhexe ilaa iyo adduunka oo dhan, balse waxaa inta badan markaasi xoogga saara arrimaha Bariga Dhexe. Heshiiska ma dhici doonaa ayaa aada la isku weydiinaya. Iyo dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo ka digtay in ay qarka u saaran yihiin kumanaan qof oo ku nool markaasi dalka Kenya, gaar ahaana xerada Kakuma, macaluul daran oo markaasi ka dhacda dalkaasi iyo weliba xeradaasi qaxoontiga, kadib markii Maraykanka uu joojiyey deeqdii ama mucaawanadii uu siin jiray dadkaasi. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa mudaharaadyo waaweyn ay hadheeyeen caasimadda wadanka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo ay dadku ka mudaharaadayeen macalin la sheegay inuu ku dhintay saldhig boolis gudihiisa. Waxaa ka dhashay markaa dibadbaxyadan ay dhigayaan dadka maanta khasaare isugu jira markaasi mid maaliyadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhashay. Soomaalida ayaa kamid a marka dadka saameynta uu ku yeeshay maanta guud ahaanba markaasi mudaharaadkaasi ka dhacay caasimada wadanka Kenya ee Nairobi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii maanta dhacay iyo sidoo kale annaga oo ka qayb noqonay markaasi guud ahaanba warbaahintii halkaasi ku sugnaa ee joogay bartamaha magaalada caasimada ee Nairobi. Islamarkaana waxaan eegi doonaa guud ahaan saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaalida ah ee ganacsiga ku leh gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalkan Kenya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee laga helayo diyaaraddii ku burburtay gudaha wadanka India ee markaa dhibaatada xooggan ay ka dhalatay, dadka faraha badanna ay ku geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo la tilmaamay in ay warar kala duwan kasoo baxayaan dhibaatadaasi iyo weliba siday markaasi ay halkaa wax uga dhaceen. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale beesha caalamka ama wadamada lagu tilmaamo markaasi ama lagu magacaabo C6-ka ee Soomaaliya markaasi arrimaheeda dibadda faraha inta badan kula jira ayaa laga sugayay inay soo saaraan warbixin ama war ku aadan guud ahaan markaasi xaaladda Soomaaliya, kadib markii eedeyn xooggan ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warbixin ama warar kala duwan oo soo baxay waxay tilmaamayaan inay ugu hanjabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya inaanay dowladnimada Soomaaliya markaasi ay ka dambeyneyn, xitaa saacado gudahood markaasi inaanay ka dambeyn doonin markaasi dowladda Soomaaliya ee maanta caalamku aqoonsan yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa labada dhinac goodiga ay isku goodiyeen iyo xaaladdu halka ay marayso. Turkiga ayaa wax qasaya ayaa laleeyahay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar lagu daabacay wargeyska Almajalla ayaa waxay sheegayaan in wadahadal hoose uu u socdo markaas Somaliland iyo wadanka Israel. Waxaana uu tilmaamay markaasi wargeyskan in howlahani ay ka shaqeynayaan wadamo waaweyn oo caalamka ah in heshiiskani uu dhaco. Waxaana heshiiska lagu tilmaamay haddii uu dhaco markaa ama uu suurto galo mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee ka dhacaya Geeska Afrika iyo caalamkaba. Yuhuuddu waxay usoo bandhigtay Somaliland in ay siinayaan aqoonsi caalami ah iyaga iyo sidoo kale afar wadan oo kale, waa wadanka Israel iyo sidoo kale saddex wadan oo kale oo ay wataan ayay usoo bandhigeen in ay markaa siinayaan aqoonsigaasi caalamiga ah. Somalilandna laga doonayo inay saldhig military oo muddo dheera markaasi ilaa 100 sano iyo wax ka badan ah ay markaasi siiso Yuhuudda iyo markaa Israel iyo sidoo kale xulafadeeda. Arrinkan ayaa waxaa soo bandhigay warbaahinta Almajalla, waxaana ay ku tilmaameen in heshiiskan uu yahay mid ay ka shaqeynayaan wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo wadan kale oo aan la magacaabin. Waxaa loo maleynaya markaa wadankaasi inuu yahay wadanka Etoobiya oo ay aada isugu dhow yihiin markaasi muddooyinkii dambe Israel, islamarkaana loo arkayo inuu yahay wakiilka Geeska Afrika ee Yuhuudda ama Israel. Waxaana lagu naaneysaa markaasi inay yihiin Israa'iisha markaasi Africa. Si kastoo xaalku hadaba, haddaba heshiiskan ayaa la tilmaamay in uu noqon karayo mid dhaca ama suurtagal noqon karayo marka la eego hadda iyo sida markaasi xaaladaha caalamku ay u socdaan. Somaliland marar kala duwan ayaa xukuumadda cusub waxay sheegtay in guud ahaanba aqoonsiga Somaliland uu qarka saaran yahay, waxaana arrinkaasi la tilmaamay in.
Aanay ahayn waxay iska leeyihiin markaasi madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, balse uu yahay markaa guud ahaan dalabaadka ay helayaan iyo sida caalamka hadda markaasi ula macaamilayo Somaliland, in Somaliland ay diidan tahay inay qaadato ama ay kala doordooranayso wadamada aqoonsanaya mooyaane markaasi inaanay aqoonsi la-ayn Somaliland oo cid aqoonsata markaasi aanay la-ayn, ee ay haysato wadamo fara badan oo aqoonsi usoo bandhigaya, balse iyadu markaasi ay dana gaara markaasi guud ahaanba xilligan ay u diideyso in ay wadamadaasi ka qaadato aqoonsi caalami ah. Etoobiya waxay usoo bandhigtay inay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay siiso marin biyood iyo sidoo kale saldhig ay ciidamada badda waddankaasi Etoobiya siinayaan. Israel labaata iskaantay oo saldhig ciidan ayay ka dooneysaa Somaliland. Sidoo kale Mareykanka ayaa isaguna meesha ku jira oo doonaya saldhig ciidan inuu ka helo Somaliland. Marka Somaliland ma la'a markaasi cid aqoonsata, ee qaabkii loo aqoonsan lahaa iyo wadamadii aqoonsan lahaa iyo waxa ay ku bedelanaysaa aqoonsiga ayaa weli markaasi la tilmaamay inuu yahay waxa ay Somaliland ku qanci la'dahay. Si kastoo xaalku ahaadaba, haddaba Somaliland ma qaadan doonta ayaa la isweydiinayaa dalabaadkan kala duwan ee u imaanaya. Muxuuse markaasi noqon karayaa mustaqbalka Somaliland haddii ay qaadato dalabaadkan? Somaliland waa wadan markaasi kamid a wadamada Carabta ah. Dhinaca kale marka laga eegana waxay qayb ka noqonayaan wadamada Muslimiinta ah. Haddii ay saldhig military siiyaan markaasi Israel, maxaa dhibaataa uga imaan karaya la isweydiinaya markaasi? Mise iska diidi karayaan ururada markaasi Muslimiinta iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta iyo arrimahaas oo dhan ma iska diidi karayaanba? Xaq ayay uleeyahay markaa inay diidaan oo waa ay guud ahaanba isaga bixi karayaan, maadaama ururadaasi ay lahayd markaasi ururo ka shaqeynayaba dana Muslim iyo dana Carbeed midna aynay ka shaqeynaynin, oo ayba iyaga laftooda markaasi Yuhuudda kor ka haysato. Ayaa la tilmaamay in Somaliland wax dana oo markaasi ugu jirta meelahaas inay ka qayb noqoto xataa inaanay jirin, oo wixii heshiisa ee loo soo bandhigo ee rumeynaya rajada dadka reer Somaliland ee muddada dheer markaasi ay usoo markaa tiiriya tacabeeleen ee aqoonsi caalami inay dunida ka helaana, in Somaliland ay ku dhaqaaqdo ayaa loo soo jeedinaya. Walow la leeyahay heshiiska dhinaca Somaliland ayuu cagajiid kaga jiraa, oo weli Somaliland ayaanan qaadanin go-aanka ah in ay qalinka ugu duugto saldhigaasi ciidan, islamarkaana ay aqoonsi caalamiga ka hesho Israel. Haddaba waxaa laleeyahay markaas Somaliland ama Somaliland ay markaa iyadu ka eegeysaa dhinaca haddii ay Israel ku aqoonsato, maxaa faa'iida oo markaasi Somaliland ay helaysaa? Israel waa mid ka mid ah markaasi wadamada caalamka ee iyagu la karantiimeeyo ama markaasi karantiilan, oo xidhiidho fara badan oo dunida markaasi ma laha. Waa dad dadkeeda iyo iyadoo markaasi way karantiilan yihiin, maadaama ay dhibaato fara badan u geystaan markaasi oo dad ka samaysan dhibaato iyo dhiigdaadin ay yihiin. Waxaa la tilmaamaa in caalamka markaasi ay weji fiican aanay ku qaabilin oo ay yihiin dadka loogu neceb yahay caalamka dunida oo dhan. Markaasi warbixino kala duwan oo la qoray, dadka loogu neceb yahay markaasi ayay noqdeen dadka halkaasi ku nool, taasoo lagu tilmaamay in aanay wax badan kusoo kordhin doonin Somaliland inay markaa aqoonsi ka hesho Israel. Balse haddii Maraykanka iyo wadamo kale oo xulafadeeda ah oo reer galbeeda markaasi ay aqoonsanayaan, waa arrin markaasi dhinac kale laga eegi karayo, faa'iido fara badan Somaliland ka heli karaya. Balse Israel oo keliya ku aqoonsanaysa, wax markaa faa'iido ah oo kuusoo kordhaysa ma jiro. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaad dadkii ku aqoonsan lahaana isku dirtay, waxbana markaasi aanad faa'iidin. Waana sida hadda Somaliland ay u cagajiidayso in guud ahaanba ay halkaasi ka dhacdo. Si kastoo xaalku hadaba, weli markaa Somaliland kuma aysan qancin arrinkaasi ayaa wargeyska Almajalla uu leeyahay, oo hawshu waa ay socotaa, wadahadaladuna weli ma istaagin, labada dhinacna kama ayna wada bixin heshiiska ama guud ahaan aan idhahdee wadahadalka la wado. Dowladahaas ayaana kala shaqeynaya. Markaa lama oga markaasi saldhigga ay dooneyso Israel iyo saldhigga ay doonayaan Maraykanku inuu yahay isku mid oo hal meelun ay yihiin, iyo inay markaasi kala rabaan oo laba saldhig ay kala doonayaan. Warka qaar waxay tilmaamayaan in Israel ay ku qanci la'dahay Maraykanka iyo isbedbedelkiisa faraha badan, oo ay dooneyso saldhig iyaga u gaar ah oo halkaasi ay ku yeeshaan si danahooda ay markaa halkaasi uga ilaashadaan. Waxaana kow ka ah markaasi in ay rabaan Baabul Mandab iyo Badda Cas inay war ka hayaan markaasi, iyo kooxahan Xuutiyiinta iyo halkaa weerarka ka imaanaya markaa inay halkaasi ka khawisaan ayay doonayaan. Waxaana loo arkayaa Baabul Mandab inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee Yuhuudda markaasi ay wax u maraanba. Taasaa keenaysa markaa in ay dalabka ugu weyn ama waxa ugu ballaadhan ee haysa markaasi inay siiso Somaliland si ay halkaa usoo degto. Waxaa mar ay isku dayday in haddii xitaa ay diido Somaliland in Yuhuudda oo qayaxan oo sideeda markaasi ay ka aqbasho saldhig ciidan, in dhinaca Etoobiya ay soo marto oo Etoobiya markaasi ay saldhigaasi siiso Somaliland, kadibna saldhigaasi ay Yuhuudda markaa iyaguna galaangal ku yeeshaan oo.
Oo ay dhinaca Itoobiya soo maraan, balse ilaa iyo hadda waxba waa bislaan la-yihiin oo Somaliland waa lasoo mari la-yahay. Lamana oga markaa Somaliland meelaha ay wax ka eegeyso, balse meelahaas ayaa loo maleynayaa inay markaa ay u aqbali la-dahay codsiyada ka imaanaya wadamadan. Shaki badan ayaa Somaliland ku jira oo ah ama markaasi hawshan ay tahay mid howlo meelo kale markaasi ay wax ka socdaan oo xaalad halis ah iyo sidoo kale hubanti la-aana la galaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey rabshado xoogan ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii sida la tilmaamay ay dadku ama dhalinyaro fara badan maanta isugu soo baxeen magaalada caasimadda ee Nairobi. Maraan booqanay gudaha ama bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa waxa aan halkaasi ku arkay dhalinyaro fara badan oo iyagu gudaha magaaladaasi guud ahaanba ka sameynaya rabshado, waxaana islamarkiiba xidhmay dhammaan ganacsiyadii kala duwanaa iyo dhaqaaqii ganacsiga ka socday bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa markaasi ka mid ah ganacsiyada la xidhay goobihii Soomaalidu ay ku lahaayeen magaalada Nairobi gudaheeda ama bartamaha ama townka meesha loo yaqaano, halkaasi oo dhammaan ay qayb ka ahaayeen ganacsiyadii dadka kala duwan ee ganacsatada ah ay ku lahaayeen bartamaha oo maanta la wada xidhay. Waxaa sidoo kale soo tabinaya inay dhaceen kiisas markaasi dhaca iyo boob markaasi gudaha magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiid gubanaya oo gaadiid fara badan ayaa dab la qabadsiiyey. Dadkan ayaa tilmaamay inay ka cadhaysan yihiin macalin ka mid ahaa macalimiinta dalka Kenya oo xabsi gudihii markaasi ku dhintay, walow dowladdu ay sheegtay inay u qabatay askar markaa iyagu lagu eedeynaya xilligan in arrinkaasi ay ka dambeeyeen. Sidoo kalena su-aalo badan la weydiiyey booliska dalkan Kenya. Waxay codsanayaan inay iscasilaan qaybo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee booliska dalkan Kenya, maadaama ay sida ay tilmaamay markaasi ay guud ahaanba arrinkaasi waxba ka qaban waayeen. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa ilaa iyo hadda markaa laga cabsi qabaa rabshadahaasi inay sii ballaadhaan, maadaama kiisku weli uu markaasi taagan yahay. Ganacsiga ayaan maanta saameyn ballaadhan ay ku yeelatay arrinkaasi. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey waxay soo saartay digniin xoogan oo ku aadan inay dhici karayso macluul baahsan oo dalkan Kenya markaasi ka dhacda, taasi oo lagu sheegay in ay sababtay dhaqaale yarida iyo sidoo kale macaawinadii uu Maraykanku siin jiray xeryaha qaxoontiga ee Kakuma inuu joojiyey, inay markaas sababayso in guud ahaanba dad fara badan oo halkaasi ku nool ay xilligan wajahayaan macaluul iyo gaajo aada u daran. Waxaana lasoo tabinaya ama Qaramada Midoobey ay soo tabinaya markaasi in baryaha soo socdaba in la wajihi karayo xaalad macaluul ah oo looga dhawaaqi karayo xerada Kakuma. Kakuma waxaa ku nool markaasi dad fara badan oo Soomaali ah oo halkaasi markaa qaxoontinimo u jooga, qaybna way ka yihiin markaasi dadka hadda la sheegayay inay macaluushaasi ay guud ahaanba soo food saari karayso, sida warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay. Welina markaa Soomaaliya xaaladeedu waa ay iska qasan tahay oo dadkii Soomaalida ahaana qaxoontinimo ayay markaasi meelaha ay ugu rafaadayaan, qaarna badaha ayay ku dhammaanayaan oo markaasi tahriib ayaa dhalinyaradiina ay ku dhammaadeen, halka kuwii kalena markaasi ay xeryaha qaxoontiga dhibaatooyin kala duwan ku wajahayaan oo macaluul iyo dhibaatooyin ah. Marka dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyana waxa ay haysteen markaasi wadamadii ama ururadii kala duwanaa ee C6-ka lagu magacaabi jiray ee xaaladda Soomaaliya markaa iyagu la socday, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda leh hanaga baxaan dadkaasi inaanay jiri karayninba saacado gudahood haddii ay ka wada baxaan wadamadaasi iyo ururadaasi kala duwan ay xaaladda Soomaaliya faraha ka qaadaan, in dowlad Soomaaliyeed aan dib loo arkaynin ayay u sheegeen Qaramada Midoobey ayaa laleeyahay, walow ilaa iyo hadda la sugayo warbixin rasmi ah oo ay kasoo saaraan xaaladda ama arrinka Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.